Waxaan ku dhahay niyow heedhe, qandhuufooy iyo waxaan aan nagala hadlays inaadeero deegaankaana ma leetiin. Ummadda Nebi Maxamedna way ku arkaysaa, sidaa lagu soo jebiyena waad arkaysaa. Qaxootigaagii meelaad dhigtaa laatay eegada ilaa haddaa way dhibaataysan yihiin. Hadda may fahamtay? Nimankaa maad aragtay Daaroodna inaan ku xadgudbo ma raba. 18,000 baa kaga dhintay, waxay ku dagaalameen ma aqaano. Hadda may fahamtay? Marka waxaan kuu sheegayaa, marna hanadhiin Canfar markay kula hadasho annakaa Soomaaliya oo dee Samaroonkan isdhalay.
Xagee kaga dhinteen Daaroodka?
May fahamtay? Warheedhe, nin Soomaaliya tee xinyahaaga korniyo kolba nin ha soo jiidanay. Waxaan ku dhahay Canfarna waxa weeyaan waa dad sharaf lo, waa dad islaam hota, anigu kuma xadgudbayo, waa dad islaam hota, laakiin deegaankoogay degan yihiin. Soomaalina ma arag iyagoo ku duulaya. Eegada xaqaa layskala hadla haddaanu Soomaalinahay nimayo. Waxa weeyaan xaqdari baa lagu doontay dadkaas, waa goonitaasi ya haddii lagu hiiliya haddii kaleba iyakaa ogtaas, laakiin ninka lagu soo jebiyaa tahay qaxootigaagii meel ku sheeg. Hadda may fahamtay? Ta labaad waxa weeyaan nin iyo abtigiis oo maaha in adeeroo dagaal uunbaa kuu bannaanay, waan kaa guddoomnay ayuu ugaaskaygu ku dhahay. Ma soo dhaqaajin kartaa? Ma soo dhaqaajin kartaa?
War bal Ciisow, maxaa la hoos uga hadlaysaa dee? Muudgal dee, laguma maqlee.
Waa kuwan kale weeyaan, maa Ciise ma aha.
Markaa in adeero gacalo heedhe Soomaalidan kale nima taqaana, Ilaahay sokodii baan ku yidhi Samaroon baa ku taqaanaa. Carbar dagaalkeena waad arki, lix ugaas baan kaa dilay. Eeg dagaalkeena Soomaali way arki doontaa. Carbar soo dhaqaaqota, anu intaasaan ku dhahay, carna Saylac baan ku
Intaan ku celcelinaya, bal soo dhig baarka isku ilaalin.
De waaya xiniyo yeelo barii kaale, intaasaan kaaga baxaya ninkaaga Ciise sida dabada jilicsanne. War anigu waad i taqaanaa niyo ya waxaan gudiyi waxaana guda aniga Isaaqii waxa hay igula meeraysan niyo. Adigu soo dhaqaaq, deegaankan anaa le baan ku yidhi, soo dhaqaaq niyo, xiniyahaaga kor, ugaaskaaga hamba casil amba gogorad ha gashado amba nigiska dhuusada celiya ha gashado, aday ku taalaa. Soo soco niyo.
Waa caadadiina, caydina ceebtiina maahe. Waayo dee ninka ragii waxaa la yidhi caydu horta waa cad doqoniimo, waayo doqoniimada adaaba isku qiraya. Waxaan ku weydiiyey horta futaa ka sheekeen, futa waataan kuu qaawiyey. Ugaas ugaas baa tiri, ugaasku waa kii aad Kanada ka keentay sakhraanka ahaa ee siduu daroogo u waday. Aad xagga ugaaska Ciisaha ku dayo, ugaaska Ciisaha siduu u hadlay u hadal. Ummaddii Soomaaliyeed baa yaabtay. Intaad Ciise ku dayay is leedahay baad ceebtaadii ummadda ka iibisay. Sida ugaaska Ciisaha u hadal kaad ku leedahay, ugaasku waa adiga miya? Kaygu gamba ma xidhe e, adaan adeerkaa gamba u xidhay iyo gan iyo maxaa la dhahdaa gogarad. Silic ma xasuustaa 1948-kii Jabuuti maxaa ka dhacay? Markuu Faransiisku aad moodaysa inuu iga kaa celinayo ee waar ka joogso, Soomaali oo dhan Dir iyo Daarood buu ku yidhi waar ka joogso, nimankan xorriyad bay raadinayaan ee darufyaanka ahayd ee shaadirla ahayd. Haddaba diric iyo gogorad adaan kuu xidhay, ma saartay oo suwaal ma xidhatay? Siilic ma taqaanaa kaad ku faanto ee adeerkii ku yidhi bilaawahaygu nin ragu maraa ee ruux dumaroo dirciseeta ma gowraco, maadaama aan ku naageeyey Saylac iyo Lughayaad sheegay. Waa tii la geeyey Afcas waa Boorama agteeda, waa taqaanaa sooma? Baqbaq baqbaq looma baahnee, buurta ka soo dhaadhac baan ku yidhi. Anuu ayaan dilaa? Ma geedaan la dagaalamaa? Ma maatidii carruurta xasuuqa?
Dee Faransiis baa ku fahamtay, waa niyo soo soco baan ku yidhi.
Muudka galin dhoqonya yahay addoonta ah, meydkaagaad aasan lahayd. Ninka waxaa tahay adigu meydkiisii qurmay ee Ciise weli indhaha ku soo haya. Ciise uu ku gumeeyeynayo, Soomaali waa isdarartay, may kala adkaan, laakiin adiga waan ka adagahay. Mar baad dhaqaaqday, meydkaagii intaan laayay Jabuuti, aan laayay Jabuuti.
1K aa lagu joogaa. Dad tolkayga ah meesha ma joogaan. Haddayna joogaan, waxaa idinka codsanaa laba diyaarad oo Saynab ka socoto oo wiilkaas lagu dhufanayo, anoo kasoo codsaday dadka tolkayga iyo asxaabta saaxiibadyaashayda ah.
Odaga waa uu hadlay miya? Odaga lama aamini karo.
Laa ilaaha.
Abaga waa midkood anaaba codsan, ani weligay ma codsan, moogta 1000 qofoodaa kolka qolka ku arka weligay alle 1000 ma arkin qolkayga, qolka amaa waa qolkayga, moogtahay 1000 weligay ma arkin, caawan ka arkay. Marka asxaabta
Aniga waxaan leeyahay aniga waxaan leeyahay ayeeyaashay, awowayaashay isdiyaariya, D5 hala isdiyaariyo iyo taageerahayga.
Haye, ani 40 aan keenay meesha gelisaan ku arka marka ay soco.
Magaaladan Boorama inaynu ku dhex qaqabanno, moogtahay, qolooyinkii qolooyinkan maxay maamulkee galbaday. Marka ilmaadeerayaal, hubka qaata, iska daaya, talooyin kale looma baahna, odayaashan iyo waxaan ka baxa.
Dhulbahante qodobka hal qodob oo kamid ah Dhulbahante, inkastoo laba qodob oo kamid ah Dhulbahante waa lagu fuliyey, laakiin sideedda qodobba Samaroon waa lagu fuliyey oo markaa itus oo itaabsiya oo markaa aynu arkayno. Okay, marka waxaan oo dhan maxay nucda iyo nuxurka hadalka muxuu yahay? In marka intaas oo dhan lagu fuliyo si markaa riyadii SNM ee markaa ahayd dhulkan in ay Soomaaliya ka go'aan, dhulkanna iyagu alle ka sokow ay wakiil ka noqdaan oo iyagu ay hantaan, si uu noqdo waa in qodobadan la hirgeliyaa. Qaybo ka midana beelaha aan ahayn Isaaqa waa lagu hirgeliyey, qaybo ka midana Dhulbahantaha waa lagu waday oo marka iyagu waa diiday. Of course, comparison Dhulbahanta iyo Samaroonka kama dhigi kartid because historically waa kala taariikh, way kala duwan yihiin. Mar kalan qodobkaa dul istaagaya, laakiinse xaqiiqooyinka markaa la dul istaagay waa xaqiiqooyinkan. Hadday noqoto siyaasadda qabow, laakiinse mar baa jirta runta ay la soo baxaan oo qodobadan aan kor kusoo sheegay oo markaa iyadoo tusoo taabsiya ay kaga dhawaajiyaanna waa markan oo kale markay madaxa la soo kacaanba in runta la taabsiyo. Waana kuwan siyaasigan oo markaa shalayto hadlay, sidan ayuu markaa isna yidhi.
Geed iyo ragnimadeeda ku timi. Rag baa ka dhigtay calanka Somaliland, rag baa ka dhigtay Somaliland bilaash kuma imana, xoog iyo xeeya ku timi, dhiiggeeda iyo ragnimadeeda ku timi. Rag baa ka dhigtay calanka Somaliland, rag baa ka dhigtay. Adeer, annagaa xoraysanay dalkayga, bilaash kumaanaan helin.
Okay, ninkaas markaa waa shalaytu hadlay, waa nin Isaaqa, laabtu u garaacday, wuxuu yidhi dhulkan adeer annagaa usoo halganay, dowladdan annagaa iskale. Marka Somaliland waxaa looga jeedaay waa beesha Isaaq baa iskale. Eeg, middaa miyuu ku khaldan yahay? Xaasha lillahi, dadka lama gadarnaado inay iyagu leeyihiin. Marka laakiinse maxaa Samaroonka laga dhaadhiciyey? In markaa dowlad la wada leeyahay. Xaqiiqaduna wax la leeyahay ma jirto, umana dhowa, weligeedna lama wada yeelay. Laakiinse waxa ugu weyn ee markaa dhibta oo lagu sameeyey beeshaas, dhibta ugu weyn waa dhibka maskaxiyan loo geysta oo ah in markaa dadkoodii mar walba markaa indhergarodkoodii ay dhahaan dowladeenna amba haddii aan sidan la yeelin sidan, markaa submission baa lagu sameeyey maskaxiyana oo markaa ka inta dhibta lagu sameeyey way ka daran tahay inta qarsoon ee markaa maskaxiyan loo gaadhsiiyey deegaankooda iyo caqliyanba iyo qadiyad ahaanba markaa dadkooda lagu fuliyey. Waana sababta markaa maskaxiyan bal inteena dhulkoodaba la xoreyn dadkan inay maskaxiyan u garowsadaan heerka la gaadhsiiyey. Taana waxaa kaga daran in dadkooda laga keeno, laga yeelo dad markaa looma ooyaana. Ay tusaale ka tahay markii SNM ay dhulka soo galeen, dadkooda laayeen oo markaa waxay dheheen nabad ka qaata. Taasi waxay markaa gundhig u noqotay in dadka Samaroon ay noqdaan oo ay laga dhigo kontonlayaal oo qofkii Samaroon laga dilo nabad laga qaadan karo, kii Isaaqa Soomaaliya ka dishayna ay dhahaan Soomaaliya waa uga go'aynaa, lamana wada hadlayo, cid su'aal naga weydiin kartaana ma jiro. Marka qofka Isaaq lagama heshin karo, laakiinse qofka Samaroon waa konton loo kale aanu kasoo qaadayna oo markaa meydkiisa nabad baa laga qaadanaya, cid magaranaysaa jawaab kasoo celin kartaana ma jirto. Waana xaqiiqooyinka jira. Maantana markii la laayay ee markaa dhakhtarkii loogaga daba tegey oo markaa si xun loo galay, waxba daari maaye, markaa iyaguna markaa inay hadleen oo markaa ay yidhahdeen naba isdejiya, iyaguna way ogolaadeen. Saasayna saadaashu u eg tahay. Maxaan uga jeedaa? Dhulbahantee way ku noqdeen, nabad bay dheheen Dhulbahante, laakiinse la mid maaha. Isagu wuxuu yidhi adeer dadkayga wax nabada laga wada qaadanaya ma jiraan, dhulkayga alle ka sokow anaa mas-uulu noqonaya, cid alle ka sokow dhulkayga aan u daba fadhiisanaya taladiisa tan iyo abadiyanba ma jirto. Waana tale markaa dadka Dhulbahanta ay qaateen kuna caalamaaleen kuna caalamaali doonaan. Waana qodobka markaa labada qolo u dhexaysa. Intaasaan kusoo kufinaya, wixii kale markaa su'aalana waa ka jawaabi doonaa. Xogo kaloo dheeraadana way jiraan, laakiinse haddeer waqtigii ba iga dhaceen oo ilaalinaya 10kii daqiiqo. Ku soco inaadeer.
Waraadhe, ninka maaragtay yidhaaha hebe la yidhaaha nin Habar Yoonis ahoo meelahan ka hadhadla wuxuu yiri waa in raggii annaga lamid maaha ragga iyagu nimankan sabaro, dadkan Sabaroon ee la laayay. Dad baa igu odhanaya buu yiri dadka Sabaroon fara badan baa la laayay. Waa afartayadii Habar Jeclo nin afartii, waana nin Habar Yoonis adogow, afartii nin Habar Jeclo waa in xaqoodii la helaa, xaqoodii iyo sidii loo dilay iyo dadkii dilayba waa in la helo oo lasoo xidho.
Waa Ugaas Mideeye, jiidhkaygii weeye.
Haa, waa jiidhkaygii barabbiyo dhagahayga ciidda buuxin doonta. Waxaan u qoray oo wixii dad aad layseen ma waxaad leedihiin afartayadaa ka fadli badan? Wallahi inaanu kalaan kala oran soomaad dhegaysan walaalo.
Waan dhegeysta walaalo, waan dhegeysta, waan
Arrintaas maaha arrin iska timi, arrintaas waa arrin xaqiiqada waaqiciga la socotay, maadaama dadkii Samaroon ee 800 oo ka badnayd oo mar la laayay nabadna laga qaatay. Taasi markaa waxay Isaaqa garowsiisay in dadkan mar walba maadaama sida la'aanta ay ka bixiyaan dadka markay dilaan, iyaga kooduna inuu la weynaado, kan kalena ma garanaysaa uu leeyahay dameer baktiyey oo kale. Dhulbahantaha wixii allaalay ciddaan Isaaq ahayn baa markaa meydkoodu waxba laga soo qaaday.
Afartaasaa ka qiimo badan bay dheheen, wallahi inaanu kalaan kala oran.
Sababtu waxa weeye dadkooda waa dad markaa nabad laga qaata, beelaha kale aan Isaaq ahayn. Isaaquna dadkooda waa dad markaa Soomaaliba looga go'ay oo markaa isirka Soomaaliyeedba markaa looga baxayo, heerkaasuu gaadhsiisan yahay. Marka taasaa keenaysa, maaha wax iska yimi, maaha wax iska leeyihiin, waa xaqiiqooyinka waaqiciga ah ee dhulka ka jira. Ku soconaada.
Aqoon yahan, inkastay kelmadaasi Soomaalidu doqonnimo ku qariso, in dheer garad baan ku leeyahay, in dheer garadow, in adeer ma shidi kartaa ugaasyadii iyo sabadoonayaashii beesha sharafta la Gadabuursi siday xasuuqii nabadda uga qaateen dadkooda la hadlayeen? In dheer garad, aqoonyahan waa doqoniyin, ha yeelin kelmadda. Aqoonyahan haddii lagu dhaho waa doqon baa lagu qari. Marka in dheer garad.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho.
Waa su-aal fiican. Maanta ugu dambeysay waxaa la yimid maxaa sida ka usii dambeeya meyd maxaa dambeeya ka lisiisiyo. Maanta u dambeysay dabcan xabaalihii dadkii la aasayay waxba idin tusi maayo, ma doonayo dadka inaan moral xumeeyo. Dadkii la aasayey waxaa kaaga daran nimankan cuqaasha isku sheegay. Dabcan dad bay cuqaal yihiin, anigu dadka ma aflagaadeeyo, oo markaa iyaguna nabad qaatay. Bale waxay leeyihiin booliiskii markaa ha yimaado dadka leynayay iyo militarigii. Dabcan militarigii may oran runtaa fiican, booliiskii bay dhaheen. Nin booliisa markaa malaha isla qoladoodaana meeshu fadhiya, calankiiba meesha u saaran dadkooda lagu laayay. Marka waa waaqiciga jira. Mid ka mid a dadka inuu ninkan cuqaal yahay in kale ma kala caddayn karo, laakiinse waa dad ka mid a bale dadkii dhibanayaasha ahaa oo isaga la qabiilka ahaa wuu sii
Waa suldaan, waa suldaan, anaa aqaana.
Okay, hadalka uu yidhina balaan idin kala dhex baxo.
In jidadka la xidho, dadka baad lagaga
Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhawaanin.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii.
Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo ogolaadaa.
Maaragta.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay na sugo, waxayna soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin.
Amiin.
Nidaamkaan ku noolan iyo wanaaggeennii iyo walaalnimadii Ilaahay ummadda isku soo celiyo.
Warkuu intaas ku cad yahay. Marka dee nabadda ma xuma, laakiinse muxuu arrinkani turjumaya? Muxuu yahay waxaa la qaatay nabadan? Maxaa looga jeeda nabad baa la qaatay? Nabadan waxa weeye dadkii la laayay in nabad laga qaato ama magdhow laga bixiyo, in nabad laga qaato, oo marka waxay dadkan u dhinteen oo marka ahaa in dhulkan Alle ka sokow inaan iyaga mooyaane cid kale maamulin, Hargeysana looga talina, dhulkan iyagu iska leeyihiin, ummadii iyo dadkii Ilaahay dhul ku beeray ay talada iyo go'aanka ugu dambaysta ay dadka ka soo go'do. Laakiinse taa maysan qaadanay, waxay qaatay inay nabad ka qaato sidii horeba u dhici jirtay. Marka waa repetitive, ma garanaysaay, action, repetitive result weeyaan. Kan kalena wuu sii hafrey, wuxuu yidhi dadkii baa markaa dadkii xumaynaya, wuxuu leeyahay dadka meesha soo galay waxay dad dadka iyo baadhanaya oo markaa isbaarooyin dhiganaya. Waxa keligiina maahay, dadka u shaqeeya dadka uunbaa saasa, oo markaa waxaad arkaysa kuwo xilliga SSC matelayey, oo markaa deegaanada SSC baan leeyahay matelayey, oo markaa Hargeysa joogay oo lahaa dal waxaa soo galay dadkayga waa la aftutay shicibkaygii, waxaa soo galay dad argagixisa, oo markaa waxaa dhagaha dadka Isaaqa la doonayo inay maqlaan ka hadlayay. Oo markaa dee magaranaysa dee nin waxaa la yidhi af wax cunay xusheeyo, nin mushaharadiisa la bixinayo, dee waxaa dhegta Isaaq doonaysa inay maqasho unbuu ku hadlaya.
Indheer garad. Indheer garad, indheer garad.
Hay
Dadkii dhalinyaradaha ee dhintay ee la xasuuqay xabaashoodii may tegin oo may ducayn umana ay hadlin, ee marxuum khaldaan bay ka dhigeen. Already gacmahay taageen, nabad bay qaateen, kamana ay hadlin caruurtii dhimatay iyo burburkii iyo dhibaatadii dhacay. Saas ay tahay, kuwii dilay ee dhibaatadaa geystay waxay leeyihiin waa inay magaalada soo galaanoo shaqadoodii qabsadaan. Shaqadoodii maxay tahay? Waa inay dil labaad geystaan. Mise anaa ismoodsiiyey?
Shaqadooda qabtaan sidaan u fahmay waxa weeye maamulkii Somaliland markaa in shaqadiisii dib lagu soo celiyo oo gobolkii ay ka taliyaan, degmooyinkii iyo saldhigyadii dadka lagu xidhxidhaya ay yimaadaan, waxaasoo dhan magaranaysa in bulshada lagu soo dhex daayo. Marka keligii maaha, dabcan inalayo intii iyaga u shaqaynaysay ayaa markaa arrinkaa la qabta. Waana xaqiiqooyinka jirta halkanna. Markaa dabcan waa in calankii laga taatiro oo markaa calankoodii la saaro, sidiina ay ku noqoto. Marka waa waaqiciga iyo xaqiiqada taagan weeyaan.
Ilaa Somaliland waynu naqaanaa dhalinyaradaas oo dhanna magacyadooda way qoran yihiin, waana recording. Midhmidh baa Madheero loo genaya, xiniyaha looga saaraya, ama midhmidh baa madaxa looga tooganaya, ama midhmidh baa fiidyow looga duubaya. Marka haddana odayaashani ma waxay ka talinayaan inay dhalinyarada dhibaato hor la geliyaan bay ka shaqaynayaan? Kuwii dhintayna kamay tacsiyadeen, umana aanay ducayn, kamana ay hadlin waxay ku dhinteen. Kuwana waxay ugu yeedhayaan kuwii dulmii lahaa. Ila magacyo hadda dhalinyaradaas dhan magacyadooda way qoran tahay. Dhalinyaradaas dhan guryaha laga helo way garanayaan, guryaha cashuur baa laga qaadaa, lambaradoodii koodhadhkooda waa la haya already. Dhalinyarada dhan way calaamadsan yihiin, wejigooda miidiyu ku jira, hal mid kama fakanayo, mana badbaadi doonaan.
Cashuurta haba laga qaado dhib male, laakiinse dee kolba dhiigga wax ka culus ma jiraan. Marka dad dhiigooda lagu xalaashanayo jiritaanka Somaliland oo markaa qof allaaliyo qofkii ka hor yimaada qadiyadda Somaliland in markaa xukunkiisu yahay in la toogto, si walba loola dagaalamayo, amba hala xidho, amba hala dilay, amba si badheedhaba sida dadka Boram loogu leynayo. Marka arrintan iyaga qoladan Hargeysa iyaga go'aankooda waa caadi, waana ka go'an yahay. Haddii aad kasoo horjeesato waxaan anagu aaminsannahay, waa kugu dilayna, waana kula dagaalamayna. Dee warkaas waa iska caadi yahay. Laakiinse kuwii sidaa lagu filay sameynayay iyaga warkooda waa war ka duwan oo markaa ah aslaxaad iyo nabad aynu qaadano, waana qaybaha magaranaysa maskaxiyan submissionka ka mid ah oo markaa isdhibitaanka maskaxiyaneed ee markaa dadka loo geysto. Marka dadka intaynan kaba hadlin, dadkan waa dad maskaxiyan already loo qabsaday, runtii meel fog la gaarsiiyey, oo markaa dabcan dee dadku isma dhiibi karo, qof walba xaqa u helinayo. Waxyaabaha dhulkaaga uu Ilaahay dabiiciga ka dhigay waxa weeye in xaqa uu ku helayo. Laakiinse maskaxiyan dadkan dhibaatada loo geystay ayaa kun jeer ka badan tan jidhka ah ee marka aynu arki karno ama la taaban karo. Dabcan duqa iyo qolyaha kalena aynu hadalka siino insha Allah. Ku socda walaalayaal. Buuska buus baasuuka ayaa dadka reer Awdala oo markaa bal hadalkii aan iyo khudbadii dheereed aan ka hadlayey, bal markaa isna wuxuu ka fahmay markaa aynu siino insha Allah.
Si fiican bay igu socotaa, ku soco, waan dhegeysanayaa.
Inta walaale, waxaa iyaguna jirtay qodobkan ah dadka sheegay loo magacaabayey oo markaa dad waxna aan goyn karin, dadkiina magac ahaan matelaya. Maxaa uga jeedaa? Hargeysa dadka Isaaqu ay magacaabaan ee beelaha kale kasoo jeeda waa dad magac ahaan beelaha u matelaya, iyagana waxna u jari karin. Taana waxaynu ka aragnay tusaale ahaan Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag baynu soo qaadanaynaa. Waxaad arkaysay dad deegaankoodii si badheer ah loo gumaaday, xataa dad Isaaqoo wanaagsan oo markaa xaqa uga hadlay sida Jaamac Shabeel oo kale iyo warkadaaya, xataa uu dhaamay kuwo Dhulbahanta, Warsangeliya amba sidoo kale beelaha kale kasoo jeeday aan Isaaq ahayn, oo marka iyagu aanba kaba hadalba ee iyagii kusii wiirsaday. Taasi waxay caddeyn u tahay in dadka SNM ay magacaabanaysay inay yihiin dad jismi iyo qabiil ahaan kasoo jeeda beelaha kale, haddana waxa laaya nacfi waxay ugu fadhiya aysan jirin, oo xataa ay heer ay gaadhsiisan yihiin in qofka Isaaqaay waa ka wanaagsan uga diirnaxayo kan kale ee markaa isagu u dhashay ee deegaankiisa la duqeynayo. Taana waxaa kugu filan siyaasiyiinta Dhulbahante ee bajaajtu qaado ee markaa u shaqeeya maamulka SNM ee Hargeysa fadhiyey, oo markaa markii dadka madaaficii lala dhacayey iyagu iska daa inay wax u damqadaane, xataa iyagii magaranaysaay cay iyo aflagaado ugu sii daray, oo markaa aad arkayso dad Isaaqo waxaa sameynayay mid lamid ah yarkan ninkan Ciidagale markaa Jaamac Shabeela, inkastoo beeshiisu mucaarad ay ahayd.
Iyo xildhibaan Axmed Khaliif oo si fiican uga hadlay
iyo xildhibaan oo markaa si Cad Yoonis ahaa oo markaa isagu uu hadlay oo yiri war dadka waxaa lagu wadaa wax xaqdarro. Marka waxaad arkaysaa yani heerka dadka la magacaabaya ay gaarsiisnaayeen. Taana maxaa keenaya? Qodobka afraad ee markaa hadafkii SNMta ee ahaa marka in la magacaabo qabiil qabiilooyinka kale oo markaa dad aan waxna ku fadhiyin iyagana lagu maanxado, si markaa ay markaa qabiilooyinkooda u matalaan, innagana markaa aynu ugu fushino. Muxuu.